Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona ciidanka Qoorqoor iyo kuwa federaalka oo isku horfadhiya magaalada Dhuusamareeb, xilli Qoorqoor uu go-aan dagaal gaaray si uu isaga difaaco Villa Soomaaliya, shirqoolkii loo dhigay Lafta Gareenna uu uga badbaado mid la mid ah. Mudaharaadyada lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho ee diyaargarowgii ugu dambeeyey loogu jiro, maxaa kasoo kordhay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Masaajidkii Buulo Gaal Jecel, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ayaa lagu kala tegay. Dugsi halkaas ku yaalay waa uu xirmay, masaajidkiina korontada iyo biyaha ayaa laga jaray, wuxuuna sugayaa in la dumiyo oo keliya. Qaar ka mid a dadkii deegaanka ayaana muuqaal murugo badan halkaas kasoo duubay.
Hal qof kuma tukanayo masaajidka. Waa salaadii duhur, ummadii waa ku kala tagtay. Masaajidka ayaa xaafadda ka taagan bas iyo hal buufiyo kale. Waxaad maraysaa waa sanqadhii. Waa lagu kala dhaqaajiyey.
Waa lagu kala dhaqaajiyey.
Jameecadii waa tagtay, ardaydii waa hadda ardaydaadii ma kala tagteen?
Ardayda 35 ilaa 40 arday hal markuma hayn macal dugsigii.
35 arday. Masaajidkii waa salaad duhur, cid ma joogta hadda, labadiina masaa joogin. Waa lagu kala dhaqaajiyey.
Waa lagu kala dhaqaajiyey.
Jameecadii waa tagtay, ardaydii waa hadda ardaydaadii.
Barnaamijkan waxaan sidoo kale ku eegi doonaa shacabkii laga barakiciyey dhulalka qaar ee Muqdisho, gaar ahaan aagii Dabdemiska, dib ay ugu laabteen halkaas. Shalay salaadii Jimcahay ku dukadeen, Ilaahay ku baryeen, waana fariin toosa oo ku socota dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin: waxaan dib ugu soo laaban doonaa guryihii aad naga barakiciseen. Soo dhawaada daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka May 2026. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Ciidan taabacsan Lafta Gareen, aan iraahdee ciidan taabacsan Qoorqoor iyo ciidan taabacsan Villa Soomaaliya ayaa isku hor fadhiya magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa difaacyo adag xirtay, aagga madaxtooyadana ka samaystay difaacyo adag, ciidanka beeshiisana ku hareerayay, halka taliya Cismaan Hudey iyo taliyaal kale ciidan ay wataan ay iyaguna halkaasi joogaan oo ay isku muuqdaan ciidamadii. Villa Soomaaliya ayaa loo arkaa inay diyaarinayso shirqoolkii talada looga tuuri lahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lasoo shaqeeyey villada, laakiin hadda diiday wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod, diiday dastuur iyo qorshe kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Qoorqoor ayaa loo malaynayaa inuu diyaarinayo qorshihiisa ah in uu 60 maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud u hartay uu maaweeliyo, isna difaaco, 6 maalmood kadibna uu la yimaado qorshe ah: Xasanna madaxweyne maaha, aniguna madaxweyne miihi, doorashaan qabsanaya, qofkii wax iga qaadi lahaa la rabaa. Inkastoo Qoorqoor cadaadiska ugu badan uu kaga imaanayo raggan Villa Soomaaliya ku hareereysan ee madaxweynaha ka agdhow, ee markaasi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka usoo dhistay, ee aan ku qanacsanayn sii joogitaanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taliya Cismaan Hudey shalay wuxuu la galay magaalada Dhuusamareeb dhowr iyo 20 gaari oo ciidan ah oo niso u badan, boliisna inay ku jiraan la sheegay. Magaaladan horey ciidan badan baa joogay, taliska 21aad fadhigiisuna waa magaalada Dhuusamareeb. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor talaba farihiisa kuma jirto, dad baa qaba, dadna waxay leeyihiin ninkan dhulkiisuu joogaa, cid ku xadgudbi karta ma laha. Sidaas daraaddeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa libaax leerta jiifa ayay qabaan aragti ah arrintan. Marka waa la is hor fadhiyaa. Mar kasta oo Qoorqoor la isku dayo in weerar lagu qaadana, inuu isaguna jawaab bixin karo ayaa suuragal ah oo uusan ogolaan doonin waxa Villa Soomaaliya ay wadato. Dhinaca kale, daawadayaal, mudaharaadyadii magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu diyaarinayay, horta mucaaradkii diyaargarowgii ugu dambeeyey wadaan. Shacabkii fariima loo diray, waxaa la yiri barberit isku soo baxa oo waxaad samaysaan mudaharaadkaas iyo sidii meesha looga saari lahaa dhulboobka inaad ka shaqaysaan. Dowladdii cudud ciidan oo ballaaran ayay diyaarisay oo ay rabto inay ku fashiliso mudaharaadka mucaaradka ay diyaarinayaan. In ka badan 30,000 oo ruux ayaa isdiiwaan geliyay inta hadda la arki karo website-kii ay mucaarad ka sameeyeen, oo markaasi Diyaar u ah, siday sheegeen, inay banaanbaxaas ka qayb galaan. Marka waa kacdoonkii ugu weynaa ee dowladda federaalka Soomaaliya looga soo horjeedo oo halkaasi laga bilaabayo. Dowladda Soomaaliya digniinay soo saartay oo waxay dalbanaysaa in cidna aysan banaanka usoo bixi karin, amniga magaalada caasimadda ee Muqdishona aan lagu xadgudbi karin, iyadoo dowladda ay sheegayso cid kastoo isku dayda in ay qalqal geliso ammaanka in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in qaswadayaal ay yihiin dadka banaanbaxan abaabulaya. Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo uu shalay ku sameynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xanuunkeeda maanta in la tuso ayaa la rabaa laleeyahay, oo shalay isagaa banaanbaxyada abaabulayay, isagaa qabiilka kicinayay, isagaa ciidanka kala qaybiyey, maantana isla isagaa tii lagu sameynayaa ayay mucaaradka ku eedeynayaan. Marka magaalada Muqdisho ilaa caawo waa la xirxirayaa wadooyinka muhiimka ah. Ciidankii ugu badnaana dowladdu way u diyaarisay, sida wararkayga aad ku daawanayseen maanta. Waxaa la rabaa in la fashiliyo qorshaha ku saabsan banaanbaxyada ay mucaaradku abaabulayaan. Dhinaca kale, horta dhul burburinta, daawadayaal, guri keligii ma aha. Madarasooyinkii Qur-aanka Kariimka lagu baranayaa la duminayaa, masaajidadiyaa la duminayaa. Masaajidka ku yaala Buulo Gaal Jecel, degmada Xamar Jajab, korontadiyaa laga jaray, biyihiina waa laga jaray, dugsigiina sidoo kale korontadiyaa laga jartay. Waxaana jameecadii masaajidka iyo macalinkii dugsigaba uu ka waramay xaaladda meesha meereyso, in masaajidka lagu kala tegay. Kitaabbaa lagu akhrisan jiray oo masaajidka xer baa joogtay, culimmadii baa joogay, odayaashii baa joogay, dhalinyaradii baa joogay. Masaajidkii waa go-doon hadda, wuxuu sugayaa oo keliya cagafta in la geliyo oo lagu dumiyo. Marka muuqaal aada u xanuun badan ayaa halkaas iga soo gaaray oo si toos ah markaasi kuu tusaya masaajidka iyo marxaladda xilligan uu ku jiro.
Hal qof kuma tukanayo masaajidka. Waa salaadii duhur, ummadii waa ku kala tagtay. Masaajidka ayaa xaafadda ka taagan bas iyo hal guri oo kale. Waxaad maraa saar waa sanqadhi. Waa lagu kala dhaqaajiyey.
Waa lagu kala dhaqaajiyey.
Jameecadii waa tagtay, ardaydii waa hadda ardaydaadii ma kala tagteen?
Ardayda 35 ilaa 40 arday hal markuma hayn, macal dugsigii.
35 arday oo aad meeshaan dhex taaganahay waa gurigii. Waxay socotaba waa igu timi, waa la burburiyey, cagaf ayaa lagu dumiyey. Buulagaal Jecel ee magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab, waa lagu kala tegey. Halkan aan idinkala hadlayo waa masaajidka ku yaalay xaafadda Buulo Gaaljecel ee Muxsin. Cidu ma joogtaa ujeedaan, hal qof kuma tukanayo masaajidka. Waa salaadii duhur, ummaddii waa ku kala tagtay. Masaajidka ayaa xaafadda ka taagan bas iyo hal guri oo kale. Waxaad maraa saar waa sanqadhi. Waxaa ila joogaa ustaadkeennii, mu'adinkii masaajidka Buulo Gaaljecel, cagaftiina hadda ay ku taagan tahay, al ustaad Cabdicasiis. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay, waa dhowahay Caalami TV.
Ustaadow, xaaladdu waa cakiran tahay saa ujeedo. Masaajidkii waa salaad duhur, cid ma joogto hadda, labadiina masaa joogin. Waa lagu kala dhaqaajiyey.
Waa lagu kala dhaqaajiyey.
Jameecadii waa tagtay, ardaydii waa hadda ardaydaadii ma kala tagteen?
Ardayda 35 ilaa 40 arday hal markuma hayn, macal dugsigii.
35 arday oo aad wuxu dhigaysay. Waa guureen.
Waa guureen.
Shaqa la'aan.
Shaqo la'aan, waxbarasho la'aan.
Waxbarasho la'aan.
Hoy la'aan.
Hoy la'aan.
Waa ka.
Adi masaajidka cidla iska dhex fadhidaa.
Masjidkaa iska dhex fadhiyaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaladdu waa adag tahay. Sanadkan waxa la arkay weligay wax namida nama soo marin. Ustaadka saa ujeedaa masaajidka ku dhex joogaa, koronto male.
Biyo male.
Biyo male. Maxaan kuu sheegay, xaaladdu waa adag tahay, cid ku tukan mayso. Aniga laftigaygu qaxbaana waa ujeedaan saa ujeedo, 3 habeen iyo 3 maalmood qaxbaana. Qofkii xaafaddii boqolaalkii qof ee meeshan joogay waa lagu kala tegey, ardaydii waa kala tagtay. Macallinka miskiinkaa ee shaqaysanayey ee 35-ta arday wax barayey, mustaqbalkooda dhisayey, isagii shaqalaan buu noqday, ardaydii waa kala tagtay. Xaaladdu waa adag tahay, rafaadka naga muuqda waa ujeedaan. Guryahayagii waa la burburiyey, cagaf baa runtii na qaaday. Ustaad, maxaad leedahay?
Marka waa ka Ilaah waxaa ka rajaynaya insha Allah inuu xaafadan dib noogu soo celiyo, madax caadil ah Ilaahay dalka inoo keeno insha Allah.
Dadkii dariska iyo tobanaanka sana dabadeganadeen waa guureen.
Way guureen, ninba meeluu ka dhacay.
Nin meeluu ka dhacay.
Ninba meeluu ka dhacay, arradaas Ilaahay lagu kala baxay.
Arrinta la yaab kale waxaa weeye qof kastaan arko waa rafaadsiya.
Ha, waa rafaasiya. Hadda shalay aa ujeeday 2 maalin xamaali ahaa, gurya uu xamaalinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maanta askaronaha khamiiskee dib soo gashtay.
Ardaydeenii aan jeclayn, jameecadeeni masaajidka aan jeclayn ukaa hal qof kuma tukanayo masaajidka aan jeclayn, masaajidkii aan khudbadaha jimcada ku tukan jirnay, camiran jirnay, nalagu wacdan jiray, qur-aanka iyo kitaabada aanu ka akhrisan jirnay, nag waa lagu kala tegey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ustaadow, Ilaahay xaaladda iyo dalka inoo
Waa masaajidka Buulo Gaal Jecel oo xaafad ka tirsan degmada Xamar Jajab ah oo burburin ay ka socotay maalmihii ugu dambeeyey. Isaguna masaajidkii korontada waa laga jaray, biyo waa laga jaray, dugsigiina waa burburay, waa lagu kala tegay. Ugu dambeyntii shacabkii laga barkiciyey dabdamiska shalay waxay ku tukadeen meeshii dabdamiska ayay ku tukadeen salaadii jimcaha. Khudbadiina meesha lagu akhriyey, waana lagu tukaday labadii rakac ee salaatul jimca. Culammadii meesha degneyd, dadkii deegaanka meesha degnaa, meesha waa la isugu tegay, waa la ducaystay. Horta tan waa fariin, dhulkeen waan kusoo laabanaynaa. Waa 6 maalmood kadib ama 7 maalmood kadib dhulkeena waan kusoo laabanaynaa ayay la mid tahay. Dadkii oo meesha khudbadda loogu akrinayo, ku duceysanaya, ku tukanaya la arkay. Tan waxay caddaynaysaa nin walba dhulkiisii meeshuu ku yaal inuu garanayo, uu dib ugu laabanayo. Debdemiska Siinaay, Tarbuunka iyo meelo kaloo Muqdisho ka mid waa meelaha ugu xasaasisan waa oo dadka ugu caraysan ay hadda isha gaarka ku hayaan, sababtoo ah meeshaas aad arkaysaan dadka si xun baa loola dhaqmo, waad ogeedeen. Marka dadkii halkaasay ku tukadeen, ku ducaysteen, waxay yidhaahdeen anaga dhulkeena waa ujeednaa, meelaan uga socno malaha. Weliba dabdamiskan dhowr jeeraa derbiya laga dhisa xataa la dumiya, dad ogtiin. Siinaay sidoo kale jeengadiyaa la fiiqda, waad ogeedeen. Tarbuunka sidoo kale waa la dumiyey meelihii ay ganacsatada rabeen inay wax ka dhistaan, oo hadda cabsiyaaba jirtaba dadkii xataa meesha lacagta iska geliyey xaalkooda Ilaaha og. 15-ka May kadib maxaa dhici doona hadda ay maraysaa baashi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.